Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalihii qaali aan jecla, kusoo dhawaada channelkan Fartuun Family. Qalbi furan niya taafisetiin, fiicantiin, caafimaadkiin? Anaga waa fiicana. I hope inaa fiicantiin aan rajeynayaa. Maanta waxaa kasoo dhexadlooya qolkeyga. Seetiin, fiicantiin? Waxyaalaha qaar marka lagu soo qoro ciil iyo waxaa ku qabanayo. Imagine, anima la soo qorin, laakiin gabar walaasha ay soo qortay. Tala ayaa iga rabtaa. Talo waa tii Ilaahay, laakiin tala ayaa sii doonaa insha Allah, hadduu Ilaahay karaa noqo Alle subxaana watacaala. Gabadhaas waxay dhahday: "Family problem ayaa haysto, Fartuuna. Waxaan rabaa qofaa ku nafiso, qofaa la share gareeyo, ma haysti. Halka qof aa isdhihi kara maanta nafiskoo kaa bixin karaa waa Fartuun Habi." Dig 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 dig, WhatsAppka dalaq, taleefon ana dhakab waa qabti. Way nafista horta, tii nafis lahaayay. Waxay dhahday: "Laakiin talada adigana waa isiisa, asxaabtana waa u bandhigi kartaa sheekadeeda iyo qisadeeda. Sidee qof ku dhacday hadday jirtaan, xagga hoose comment aa ku arko. Haddayna ku dhicin, falilaahi alxamdi. Wixii fikrad iyo ra'yi siinaayana waa inaa arkaa rabaa. Marka wixii fikradaada iyo ra'yigaada xagga hoose comment abaayo ka sii. Marka koowaad, markaa videoga aan guda galo, intaanan guda galin hadhehe subscribe saar insha Allah, like, share, comment waa xaggiina. Abaayo waxay dhahday: "Problemka i haysto oo family waxaa waa ani waxaa haystaa," ay dhahday, "saddex caruura haystaa oo isku nuugnuug ah." Ma isku micneed isku nuugnuug waxaa waaye, mid wuxuu jiraa 1 sane, mid wuxuu jiraa 2 sane, midna wuxuu jiraa 6 bilood ma 5 bilood. Micnaha waa isku nuugnuug. Isku nuugnuug waa cidaa fahmayna mala. Ani saas oo ukasa isku nuugnuug, si kale ma ukasaa. Isku nuugnuug waxaa ukasayaa 40-ka markay ka baxdo, ayadoo cunugeeda 2 bilood jiro, dhac uur ay qaado, saas oo isku nuug kasaa. Hagud baa alaa kulli xaal, awlaadeed Ilaahu barake. Isku nuugana maray fiican yihiin haddaa haysato qof kula kornaayo. Ilmaha in layska dhalo way fiicantaas, sida aan aaminsana aanan jeclahay inaa awlaad badan dhalo. Ilaah haysiiya awlaad badan oo baare ah. Intaa haysanna awlaad badan oo baare oo saalixiin Ilaah hasiiya, allahuma aamiin. Taas haddaad inta haysatan, Allah u barakay, allahuma aamiin. Taas haddaad kasoo gudbo, abaay waxay dhahday: "Ninkayga horta saddex cunuga isku haynaa." Waxay dhahday: "Wax ixtiraam ah kii Ilahay kama haysto, number 1. Number 2," waxay dhahday, "wuxuu caynayaa cuntadeyda markaa cunto u kariyo. Maalinta u guursaday ilaa hadda," waxay dhahday, "hal cunug koo markaa dhalaa wuu fiicnaaya," dhahday. "Cunuga labaad sidaa u dhalay," dhahday, "ilaa cunugaas saddexaad," dhahday, "cuntadeeda waa la caynayaa, heer oo la dhaho xataa haddee dadka meel fadhiyaan ama family ama gabar walaashay ama dumaashigiis walaalkiis la socdo, heeruu dhaho gaaray: 'Cunto wax maniisoo diyaara aa waxaadana yaa cuni kara, anaa igu dishay, walaale macaane, yaa dadkana ha horkeeni,' oo idhehe gaariya," dhahday. Sheenaa iyo qoorlaxooga anaa ku darooyo iyada intaas maaha, laakiin anaa dhiiga i karsaya. Ninka saas u gala gabartan walaashay le waay, maadaana muslimta oo Soomaali ay taa, walaashay waa muslimiinta o dhan walaal waa malino walaashay inuu galo xaq miyaa maahin. Markaasuu iyada kaleed haduu ku ekeeyo waa nin, laakiin inay wax karis aqoonin, inay naag xun tahay, waxaaseti inuu banaanka keeno maahan. Teeda kale, anintaas horta taas gooniyaan ka dhiilaa, laakiin wuxuu dhahayaa, dhahda mararka qaarkeeda: "Walaale macaane, wax makuushaa dadda ila socdaan, qolkaada ku jir, ha soo bixin. Hee waxshaaya, may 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 may, shaahigaadana mala cabi karo, ee cuntadaadana dadna ha ucin." Qofaa dhahay camal mana imaada baba. Waxay dhahday cuntada anoo dhib ku qabi oo wuxuu igu daray, dhahday, haddana inuu maxay ahaydee taleefon 4 laad sac dhigin, jaatin jaatin, haddaa la hadla dhagool dhegtaan suuf dhegtaan nadaaro iska gelinaa. Yaaba la hadloosa adig, garoorkaada meeqabaa abaa yaa tahay? Excuse me, Allah haddii soo kor istaagtano, caadi iska isqabooji, saddexdaas ilmo korso. Hadda adi wejigaada lee hor dhaqaajin lahay, way ii fiicnaa lahayd oo dhahay mararka qaar ay tiri. Ani shibaa iska dhaha, waa iska soo baxaa, duudkaa soo aadinahay, dhahday, gurigayga iska soo galaa, ilmahayga iska heesanaa. Marka waxay dhahdaa: "Baa waxaan sameeya ka suwaayey aniga intaas oo soo dulqaata, cuntadeeda hala caayo," tiri. Jaati isoo lagu jiro ama taleefon lagu mashquulsan yahay ama hala shukaansan ama yaa la shukaansani, anoo la hadlaa dhawool iska dhigan, waan usoo dulqaatay, tiri. Waxaa lee keenaya, dhahday, in lee dhaho: 'Meeshii aad degan tahay ka guur, meel kale u guur.'" Micnaha maxaa mii faahfaahinayay? Waa iska fahmi kartiin, ma rabi sheekada. Waxaa waaye meelo qaar waa qarqarinoyaa sida loo ogaano, waayo social media had wax walbaa la ogaaday. Diriskaada markuu dhibkaas ku dhaco, wiif dig waa lasoo qaadaa: Faayo waa saan ahayd, Faadum Fijana saan ahayd.
Iyo ka amaa laga hadlooya waxaasay keeneen dadka. Marka ma rabi inaan wadamadana sheego, meesha u guur la dhahan ma rabi inaan sheego, meeshay degan tahan inaan sheego ma rabi, sida oo sheekada loo fahmo. Marka qof waliba dhibaatooyinkaas iskaga yar inuu haystaa laga yaabo, hal hadduu haysan hasha kale oo iska haysto. Alxamdulilah, anaga horta ma haysana. Inta islaano reer le oo isqabtana haddii haysaninne, alxamdulilah. Inta haysatana Ilaaha ka bixiyo, gabadhaaseetina Ilaaha u dhibdhaamo. Marka waxay dhahday ka guuraaba lee dhahay, wejigee dhanaab lee mootira baa dhahday, guur wadan kale u guur aa lee dhahay. Dhahda abaa meeshaanayta wax makuu sheega ahaa badarkiin inaa soo dhici haddaa rabtiin guur, haddaa inta joogaysna wax biil ama wax makuu qarash garin karaa camal wax makuu awoodiyaa lee dhahay dhahday. Marka waa fikirey dhahday, waxaana u fikirey dhahday maadaama guur idhahoy inuu reer kale oo guursana waa u fikirey dhahday. Guurka ceeb ma ahane dhahday, hadduu guursan lahaa xataa dhahday okay waaye, laakiin waxaan kasii fikirey dhahday maanta anoo la jooga nin sas ii galaayo, biri haddaa baxo kabaran Fartuun. Okay, halaasoo sheekadaad ku eg tahay, wixii ani dhahayn iska daya haddaa, laakiin waxaan rabaa inaan wixii asaga dhihi lahaa oo iida soo dhaho oo inigni dhahay intaba shabawac inaan igu siiyo. Number ka horta wuu qaldaya cuntadeeda bataata maba cayn kar, wax maka sheegi kara haddii macda haddee san tahay. Waxaa la rabaa inuu cuno, waayo qof baa jiko u galay, qof baa usoo kariyey, qof baa cunug iida ku oyna ayadoo walac ayadoo xaamilo u sameeyey. Horta maxay ahdeed, waa loo kala dhistaa naxariista iyo akhlaaqda iyo maxay ahdeed eebsanaanta. Raggeena Soomaaliyeed dhan saas uma xumo. Wiilal waxaa jira ayagoo cunto xun la siinaa inay samraan, xaasaskoodan dhahay cunto macaan ayaana siiso. Waa inta diinta la saaxiib ah, yaa ma fahanteen? Inta fahansan nolosha, jaceylka, farxadda, yaa iyo dhanka diinta si fiican u fahansan waa, ma fahanteen? Intaas waa Ilaahay hanoogu dhiga raggeena, aamiin. Taadi kale, inuu horta saas dhah ma ahayn, inuu niyadda ka jibiyo ma ahayn xaaskiisa quruxda badan oo waqti siisa oo cunto u karisay. Taadi kale, waxay xaaskaada haysa adi ma haysid, xaaskaada waxay kuu haysa adi ma haysid. Macaadallaahi, hal maalin haddii lagu dhihi lahaa guriga hooshiis qabo, war guri ka tag, walac haddii lagu dhihi lahaa war walac ka tag, foola haddii lagu dhihi lahaa kabaran, timahaas oo sas u shalay hoosid sasay u haadileed saas abo saas gadaala laga shalay lahaa gadaal inta maxaa kaa leefi aa lagu dhihi lahaa, Cabdiyo Cabdi, inta maxaa kaa leefay, bidaaraa kaa leeftay aa lagu dhihi lahaa, ma fahamtay? Marka alxamdulilah, naagta shaatiga aa xiranaysa kuu dooqeyso, naagta sharafta iyo qiimaha adiga ragga dheertaa ku dareensiinayso, waxay barfuunka uu buufinayso. Rag badan baa iskaabul ah, rag badan baa cuntadooda waasan, rag badan baa ayagoo lacag haysta wax u kariga la, ma fahantay? Horta nimcaa ku jirta, alxamdulilah inaad dhahda waa nimcooyinkii lagu shukriyin. Waxay kamid tahay markaa reer leedahay singlenimada aa ka baxda inaad ku shukriso, alxamdulilah. Reero qaarna singlaa ku dhaamo, taasna ha kasoo gudbo. Maanta waxaa waa raggaa la garbaashi rabaa, garbaashkaasna isku qaata. Wiilasheena waa nii jecelnahan, inta fiican inta xunna isoo toosii. Videogan markaa fiirsatiin oo xasuusta inay xaaskiina wax badan nii hayso. Markii labaad hadaa laga soo gudbo, martida horteeda inuu ku bahdilo qalad, bataatan waa qalad. Ani markii koowaad waa u dulqaadan lahaa, laakiin markii labaad, markii koowaad xataa waxaa ugu dulqaadanaa dadkas hortooda hadal maku dhaha, laakiin guriga ma soo galay, dadka ma baxeen, waa ku hurgufa aboo, kadib waa ku waraa. Waayo waxaa laisku leeyahay hadalkaa qarsatid wuu ku qarsadaa. Waxaad isdhahdid ku samir, wax lagu samraa jiro. Lacag la-aan reerkaada waa ugu samri kartaa, ninkaada hadduu shaqayno shiidya waa samri kartaa, waa qadi kartaa, ma fahanti yaa? Laakiin inaad dad lagu horbahdilo samir maaha kaas, ma fahanti? Cuntadaada lacayna xataa anigu waa samir karaa, laakiin qof inaa ani sharafteeda lagu bahdilo oo hoos daya aan kasoo taga maku samraayo. Taas samir maa, nololna maaha, ma fahanti? Samirna muu kasaayay yaa. Taas inaan ogolaado bahdil, no, never. Markaasaa qol lasoo gashtaa qofku waxaa qarsoo qarsan wixii dhanaa laisku sheega, saaxiib ani maanta waa igu samaysay, ma fahanti yaa? Saacadahan yar waa samri karaa, laakiin saacadahan saacadaha xigto dad haddaa imaada aasis iigu bahdishid, saaxiib aniga bahdil ku mi isku guursanin. Guurka kaada taada kale khalada ka aaminsan yihiin ragga qaarkooda. Labada qof markay isguursadaan waa laba qofa isguursanayso, maahay adi kaliya ma lagu guursanooyo. Naagta horta waa la guursanaa, waa run, ninkaa mas-uuliyadda dhan saaran tahay, ilaa boqolow ka dhigay. Hadalkaas qalad ha i fahmina, laakiin waxaa ka wadaa guurka gabadha iyadoo raali ka ahayn oo wiilkana raali ka ahayn lisma guursado, sax? Iyadoo raali ka ahayn ninkaas soo raacday, laakiin inuu bahdilo raali ma ka noqon karto.
Gabadha marka inaa la bahdila raali ma ku nahan anaga. Taas ana horta waa ka kulaada. Haddaa ka kulaada xagga hoose fikradeeda horta muhiimadda waxaa waa haddaa igu raacsantaa Fartuun kugu raacsana, haddaa igu raacsanay aad tala siin lahaydna waa talada horta hanoo dambeys xagga hoose ku dheh. Ani maalin cad horta dad ma liigu bahdili karo, gaajo u samir karaa sidaa hore niigu soo dhah, wax walbaa loo samir karaa, laakiin bahdil naag ahaat ama nin ahaat ama cunug saqiir hataa hadduu yahay hortiis ani ma liigu bahdili karo. Waa liigu bahdilaa, qiimaan leeyahay. Allihii subxaana watacaala i uumayba ma arkino yaa ma i bahdilo soo ii bahdilays. Allaba adoomadiisa yaa wuu arsaaqaa, wuxuu siiyaa hadday ducaystaan, Ilaahay baryaan. As adoon xun eh ani isa seemaa nahni inuu i bahdilo ma ahan. Bahdil meesha ma jiro saaxiib. Yaa waxa laisku bahdilaa qalad eh. Ani waxaa ka kululaaday cuntada, waxaa ka daran inuu dad dhaho walaal macane, walaal dad hay u ceebeen, cuntas hay keenin, tanna cunto mee taqaanaa, tanna sas. Horta qof damiir la horta sas ku noolaan karo. Gabadhaaneeto dulqaaday leedahay, maasha Allah. Dad dulqaad lahaa jiro. Anigoo kale horta dulqaadka sasbaa inuu gadaal iiga cararay dhanka raggaa laga yaabaa dulqaadkiisa beemani sheegaayo. Ninka saan ha u toosnaado, saan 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 saana iyo ani no dad dhiig lahaa jiro saaxiib. Wax waliba u samir karaa, wax walibana u dulqaadan karaa. Tan bahdil la dhahaayo ma u dulqaadan kari. Guuritaanka xataa oo layskee dheereynaa waa u dulqaadan karaa ani, laakiin bahdil ma u qaadan kari. Inta ilseem ah soo qora. Aniga guuritaanka xataa markay dan imaato oo hee ninkayga inuu ani iisoo shaqeynayo aa ogahay oo danta iyo daruuftana kala dheeroonayso, waa ogolaana ilmaha korina ani, ma fahanti? Tan dan iyo daruuf aa ahayn xataa iyo bahdilka yaa dooranaa makase tan layskaga fogeynaya biilkay laysiinaya dooranaa. Inta dad hortoo liigu bahdili lahay, ma fahanti? Qofka kula noolaa asaga markuu ku bahdilayo ama uu ku abuusayo aadan u dulqaadan karin. Macadallah, dad hortooda hadduu kugu bahdilayo see ugu dulqaadanaysaa? Waryaa ceebo badanaa leedahay, naagtaada ceebo badanay qarisaa, ma fahantay? Waxyaalo badan hadda ma aragtay ee adiga aa leedahay iyo dhibaato badan aa leedahay ee afkeeda soo mari karin oo xataa haddaa xuntahay, haddaa san tahay, wanaagaaday gudbisaa saaxiib, xumaatadaada ma gudbiso. Ninkeeda way faanisaa, way ammaantaa. Aawa ninka la ammaanayo waa nin dadka ku bahdilaayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Soo dhah gabadhaas dulqaada leedahay, Ilaahay ha barkay, oolaadeedna ha u barkay. Ani go-aanka aasii, fikradda aasii waxaa dhaha saaxiib, guuritaan wuxuu kaa dhibaa ma lahan, ma fahantay? Teeda kale holaca aa ku jirtid, naag hadduu guursado holacaasay kula soo galay, adigu waa nasanayhaan dhahay, ma fahantay? Ayada kalkeeda la bahdilaa, ayada kalkeeda cunto loogu jiijiiriyaa, aday arooso aan dhib maku qabin, waayo diini ahaana Ilaahaba afar banay soo mahan. Waxyaalo qaarna waa saxanya, waxyaalo qaarna waa qalad. Nina naag horta maba ka celin kartid, ama ha ku raro ama wadankaa la joogto la joog. Hadduu nin naag maago ama xag Alle ugu qoran tahay, hababa dalaq aroosoo ku jiraa iyo todoba timaha leysas ku istaagi kara, haddana adi lee ceshan kartid maahe, nin ma celin kartid. Koodhe taas horta xagga iska dhig, taas ku saxa kusoo kaca gabdhow dhan. Laakiin midda aan ka kulaado waa bahdilka iyo sitaanka. Walaa is ay bahdili karin, walaa dad imaado igu bahdili karin. Shaahigaa soo kariile meesha le ku dhex daadin lahaa, le meesha le lagu kala bixi lahaa, kala baxnaa kitaab ama meesha lagu raaligarey lahay oo dib dambe ma arkino male bahdilleen, gurigey waa dhaqan lahay, ama ma ahino meesha lagu kala tagi lahaa. Waa ii bahdilaa, maxay taa? Qiimaa leeyahay, sharafaa leeyahay, hooya ay dhashay, aabba ay dhashay, sagaalka lagu dhalaa lagu dhalay. Laakiin wuxuu iiga dheeryahay keliya nin i qabo oo maanta mas-uuliyadeyda saaray iyo biilkayga waaye. Waayo Ilaaha boqoloo ka dhigay raggana, Ilaaha mas-uul saaray, taas bisoo i dheeryahay. Taas darteedana ma igu gumaysan karo, waayo xaq iyo waajib oo Ilaahay saaray waaye. Xaqaas iyo waajibkaas hadduu kasoo bixi waayene, sidoo Ilaahay guur u keeno, furitaan u keenay maha. Arlada Ilaaha waasiciye weyn ka dhigay, ma fahante? Yaa xabiibkeena salawaatullahi calayhi wasalam wuxuu dhaha meesha aa ku rafaada ama ku dhibtootid ka haajir, waa laga guuraa. Ka haajir micneed maxaa? Ninka hadaa ku rafaada waa ka Guure, maxaa ninka la aroosay? Haajiraada xataa way ku jirtaa iyadana maahno. Marka meeshaa ku dhibtaata aa ku rafaada ka haajira. Video mani u dheerena. Ani talada aan sii waxaa ku dhahay waa u dulqaadan kartaa in lagu fogeeyaa ku dhahay, waana u dulqaadan kartaa ku dhahay. Cunto iyo waxaas barbaleen ma u arkaan. Cunto inaa karsa fiira u saara cunto aawa dowla tiishal aa caayso abuu cunto kumahey ma rabtaa ha caanina cune ku shukri dadaa cunto laan ah. Taas afkeyga aa kaga adkaha iskaaga celin karaa, ma fahanti? Laakiin ani nin la socdo ama wiil walaalkiisa la socdo, dumaashigee dumaashinimo iyo ixtiraama hortiisa in liigu bahdilo, ama ma aragtay gabadhaa saaxiibanahana ama walaashay horteeda ninkeyga inuu igu bahdilo, no, never. Ninkeyga ani asaga qolaan leena, qolkeena ha ku hadalno, ha isku dagaalno, ha isku ammaano, ha ku buraanburno, ha ku alalaasno, gooniyo nooyaa, ma fahanti? Dad hortiisa wax mas igu dhihi karo.
Qalad waay taas. Horta waa inaa ku saxta aan kusoo kacda ahaana taladaas sii. Hadday taladeeda xun tahayna, waxaa xagga hoose comment kusoo qora. Hadda taladiina aad siin lahaydeen abaayana, xagga hoose kusoo qora. Ani waxaa ku dhaha guuritaan wax muu arkaa haddoo bil nadiif ku siinaayo, problemkii stresska kaa yaraanayo. Abaayo, labo istiqaaro duko, furiin ha ku degdegin. Ilmaha yaryar isku nuugaysataa, bal iska guuraa ku dhaha. Qabitaanka ama naag kale hadduu guursa, haddii kale mala leemaho ama hubtaa. Iska gur, wadankaada kale iska tag, ilmahaada korso, biilkaada qaado. Laba waday imaaneysaa. Xilli loo baahan yahay inuu gurigiis imaado oo aday sanad ama 2 sano kadib oo imaanaya, biilkaada nidaam uu kuu siinaya. Ma fahantay? Waa war cad, waa nin meel cad oo loo jeedo. Hadduu laalaabkeena markaas timaho arrinta familkiina dhexdhig ka horna istiqaaro duko, meesha kheyrka iyo sharta ku jirtan Ilaahay soo ku waafajiyo. Ani gabadha taladaasi waa taas, laakiin waxaa ku dhaha marnaha ogolaanin in lagu bahdilo. Taas waa dhaha, waana run, waayo sida anigii arkaysin oo dhiiga ii kara ayuu dhiigana ii karay. Videogana aad buu igu dheeraada, waan niiga raaligelinayaa. Waxaan idhaha meel baa dunida joogtiin, jira ee jooga, waan nii jeclaa dhammaantiina. Love you guys. Tala baaya fiican soo siiya, insha Allah.